Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awoodda la idmana, waxaa ka mid a dowladda Ingiriiska oo taageeray dowladda Soomaaliya kana horyimi qorshihii Midowga Afrika. Maamulka degmada Burtinle oo ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaartu saameysay. Arday barata farsamada gacanta oo xaflad dhiirigelin ah loogu qabtay magaalada Laascaanood. Nin u dhashay dalka Kenya oo hal maalin ku taajiray kadib markii uu soo qabtay maxaabiis xabsi ka baxsaday. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal, intaan ku guda jirno warka telefishinka ee SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Maamulka degmada Burtinle ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaartu saameysay, sida uu warkan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada ayaa maanta shir jaraa'id uga dhawaaqay in xaalad degdeg ay ka taagan tahay miyiga degmada Buurtinle, islamarkaana ay u baahan tahay in loo istaago dadka abaarta iyo biyo-la'aanta saameynta ku yeelatay. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle oo ay ka mid yihiin xildhibaan Jaamac Ashkir Cabdille, xildhibaan Siciide Cabdulaahi Xuseen ayaa ku baaqay in gurmad loo sameeyo dadka abaarta iyo biyo-la'aanta saameynta ku yeelatay.
Waxaana aan waxaa xaqiiqo ah oo aan qarsoonayn oo qof walba oo Soomaaliyeed uu xoogaal u yahay in abaar adag adag ay ka jirto deegaanada, weliba gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Buurtinle. Sidaa la socotaan, ceelashu intii awal laga isticmaali jiray waa ka tira bateen, dadkiibaa aada ugu batay deegaanada Buurtinle, gaar ahaan Jalam iyo Buurtinle iyo Xaarxaar. Aad baa culaysad u saarnaayeen oo dad deegaano kale ka yimid baa runtii soo degay. Culaysyo aad iyo aad u ballaaran bay qaadeen. Qaybtood waxay noqotay inay waxsi ka noqdaan oo ceelashii ay kharaabaan. Maalin dhexdaasa dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradaha ku shuqul leh, waa la wadaagnay. Weliba waxaan ka rajaynaynaa inay si degdega ay wax uga qabtaan. Marka abaarahaasaan isugu nimid, deegaankana guud ahaan xaalad adag baa ka jidha. Waa ogtiidiin roobkii xilliguu di'i jiray waa laga daahay, dadkii biyo ma haystaan. Qaybtood waa guureen oo waa fogaadeen, qaybtood waa iska soo laabteen hadeertan markay dhulkii biyaha ummadda xukumaha meel walbana biyo la-aantaas ka jidha. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba iyo dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradaha ku shuqul leh arrimahan oo kale, in ay deg deg dadkan loo soo gaaro, in dadkan wax laga qabto. Dhowaanna waxaan samayn doonaa inaynu u kuurgalno oo deegaanada aan tagno, booqanno oo la wadaagno xaaladda ay bal ay ku sugan yihiin dhabta ah.
Iyadoo Puntland ay ka jirto, Soomaaliya ka jirto, khaasatan Buurtinle waxaa ka jirta abaar aada u daran, taas oo saameysay miyi iyo magaalaba saameysay. Buurtinle oo ka mid ahayd meelaha ay saameynta baashikan ku tiirsan cadka iyo caanaha, iyadoo ay ahayd meelaha ilaah uu kasoo galaan ama dadka ku nool yihiin meelaha ugu badan ay ahayd, taasoo hadda abaarta aada u saameysay. Dadkii reer guuraaga ahaa waxay taagan yihiin xaalad marxaladooda ay aada u adag tahay. Magaaladii dadka ayagana muxuu iikan aan masaakiinta ahayd iyo dadkii kale oo aan awalba ku tiirsanaa caanaha ama cadka, ayaguna waxay ku jiraan marxalad adag oo waxa weeye aada u daran oo xagga abaaraha ah, biyo la'aan, cuntadii la'aan, muxuu iikan daaq la'aan, xoolihii oo waxa weeye muxuu iikan u dhimanaya dee biyo la'aan iyo baad la'aan. Marka waxaanu leenahay hay-adaha samafalayaasha ah, kuwa maxalliga ah, wasaaradaha ay sida khaaska u khusayso, waxaan u diraynaa baaq ah annagu tabartaya iyo baashikan intii tabartaya ah haddaanu nahay dowladda, golaha deegaanka degmada Buurtinle oo isku duuban, waanu dadaalaynaa, waana garab taagannahay inaanu wixii tabartaya ah aanu baashikan hiiliyo hoo ana waa la garab taagannahay. Idinkana waxaan inii soo gudbinaynaa ama idinka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay uga soo jawaabtaan. Dadka way sii kala hooseeyaan. Dadka qaxootiyada kale ku nool waa dad aada baashikan danyar u ah.
Waa dad ay saamaysay waxa weeye abaartii, ayagoo abaar la horaad oo ka darna ay haysay oo de shilinkii Soomaaliga la isticmaali jiray uu baaba'ay oo marxaladeeda ku jirtay, haddana waxaa saameyn weyn kusii yeelatay abaartii.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa dhankiisa ku baaqay in loo istaago dadkaasi abaarta iyo biyo-la'aanta saameynta ku yeelatay, isagoona dhinaca kale baaq u diray hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, qurbajoogta reer Buurtinle, wasaaradaha ay khuseyso sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda biyaha iyo tabarta inay u istaagaan sidii dadka abaarta iyo biyo-la'aanta saameynta ku yeelatay biyo dhaamin degdega loo gaarsiin lahaa.
Kadib runtii halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeedkiisu uu yahay inaan uga warbixino xaaladda iyo nolosha adag oo ka jira degmada Burtinle iyo deegaanka hoos yimaada. Runtii degmada Burtinle waa degmo aad iyo aad u weyn, waa degmo qadiimi ah, waa degmo degmooyinka xilligii dowladda Soomaaliya ah. Waxaa la yidhaahdaa waxaa ka jira xaalad adag oo runtii dhinaca abaaraha ah iyo dhinaca noloshii. Degmada Burtinle, sida aad ka warqabtaan, waa degmo ku tiirsanayd livestocka, cadka iyo caanaha. Intaasna waxaa saameeyey abaartii iyo shilinkii Soomaaliga ahaa oo meesha ka baxay. Waxaa la yidhaahdo runtii deegaankan waxaa ka jira, khaasatan dhinaca miyiga, biyo la'aan aad iyo aad u baahsan. Waxaanu halkan ujeedkayaga uu yahay inaanu gaarsiino fariintan iyo xaaladda ka jira deegaanka dhammaan, waxaa la yidhaahdo, hay-adaha ka shaqeeya humanitarianka, ama ha ahaadaan maxalli ama ha ahaadaan baalkii caalami. Runtii waxaan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, in ay si hoose usoo fiiriyaan degmada Burtinle iyo deegaankan hoos yimaada oo xaaladda adag ee ka jidho. Sidoo kale dowladda dhexe, khaasatan wasaaradaha ku shaqada leh hawshan oo igu horeysa wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Puntland iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, in aanu la wadaagno warbixintan ah in deegaanku xaalad adag ku jiro, in loo u baahan yahay in loo soo gurmado, inuu u baahan yahay in cid walba oo samaha iyo wanaagga iyo horumarka ka shaqeysa inay usoo gurmato. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, marka ay codkayagaas iyo fariintayadaas iyo baaqayagaas arkaan, insha Allah, dhammaan inay kasoo jawaabaan, waxaa la yidhaahdo, cid kasta oo ay qusayso oo wixii lala soo gaari kara dadkan oo runtii aad iyo aad u tabarta daran oo ay ugu horeyso biyuhu dhinaca miyiga ah, insha Allah inay taas ay noqoto qorshe. Dhammaan ganacsatada iyo dadka qurbajoogta iyo dadka waxaysto samaha jecel waxaan u soo jeedinaynaa in ay dadka danyarta ah oo ku nool guryaha magaalada iyo tuulooyinkaba in si hoose loo fiiriyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xarunta waxbarashada ee Ibnu Kasiir ee magaalada Laascaanood ayaa tartan usoo xirtay arday halkaasi wax ka barata, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Xarunta waxbarashada ee Ibnu Kathiir ee ku taala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa qabatay tartan aada u ballaadhan, kaasoo dhif iyo naadir ku ah goobaha waxbarashada ee ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood. Tartan aqooneedkan oo sanadkan ay si weyn uga qaybogelayeen ardayda kala duwan iyo qaybaha uu ka kooban yahay macadka xarunta waxbarashada Ibnu Kathiir ayaa waxaa kasoo qaybogalay munaasabadii lagu soo xidhayey, sidoo kalena xidhitaankii sanad waxbarasheedkii ay soo wadeen. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid aada u ballaadhan oo ardayda min galaaska koowaad ilaa kuwa ugu sarreeya macaahidda iyo goobaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xarumaha waxbarashada ee Ibnu Kathiir lagu guddoonsiiyey abaalmarino ay ugu qaalisanaayeen kitaabka Qur-aanka Kariimka, hadiyado si weyn loogu soo maamuusay ardayda qaybahooda kala duwan. Wararkaasi waxaa ka hadlay oo warbaahinta uga warbixiyey iyo dadkii kasoo qaybgalay madasha maamulaha guud ee xarumaha waxbarashada Ibnu Kathiir ee ku yaala magaalada Laascanood.
U fadhinaa soo xidhitaanka sanad dugsiyeedka teeramkan ee 2021, oo waxaa inoo bilaabmaya insha Allahu tacaala bisha 12aad. Imtixaamkii teeramka ayaa inoo bilaabmaya galabta. Marka waa is arag guud ayaynu leenahay dhammaantiin, marka soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Intaa markaan ka soo gudbo, markaska Ibnu Kathiir waad ka wada dheragsan tihiin, waa xarun waxbarasho oo qiimo leh, qurux leh, qaayo leh, ka jirta magaalada Laascaanood. Dadka waaweyn iyo dadka yaryar wax ku bartaan, macallimiin taya leh, cilmi iyo taag aqoomeedba leh ay dhigaan, barayaalna ka yihiin. Intaas markaan kaga soo gudbo markaska Ibnu Kathiir, galabta Waa galab qiimo leh ayay noo tahay macallimiintayada iyo ardadayada iyo waalidiintayada, waayo mar kastoo la isu yimaado oo la kulmo waa marka talo la kala qaato, waxna la isku ogaado, go'aanana la gaaro.
Iyo la tacaamulka mashaakilka carruurta iyo haddeerto waqtigu waqtiga hore ma aha oo carruurtu ay gurigaaga ku joogeen oo adigu aad la macaamilaysay iyo deriskaaga iyo intaas. Carruurtaada yaryarka ah ee guriga kuu jooga waxaa la macaamulaya haddeer adduunkoo iska dhan. Moobilkaa yar bay haystaan, dunidii oo dhan ba halka usoo gelaysa. Wiilkaagii ama gabadhaadii yarayd waxay la macaamilayaan oo xidhiidh la leeyihiin dunidii oo iska dhan, hadday gaalo ahayd iyo hadday muslin ahaydba. Arrintaas waxay uga baahan tahay waalidiintu inay wacyigelin fiican qaataan, tababaro qaataan, muxaadirooyin la siiyo tarbiyadda iyo la macaamilka ilmaha iyo ku saabsan. Waa rajaynaya Markas Ibnu Kathiirna insha Allah inuu waalidiinta qudhooda loo qabto shirar iyo tababaro lagu tababarayo oo wacyi
Baa kolley la soo galay ardaydii tartanka soo galay, waan u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda inaad samaysaan, inaad la tartantaan iskuullada iyo macaahidda iyo maraakista, insha Allahu tacaala idinla.
Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa hawsha aadka u qiimaha badan ee Markas Ibnu Kathiir bulshada iyo xaafadan uu hayo. Runtii waa arrin bogaadin mudan. Musaabaqaadkan thaqaafiga iyo aqoontan guud ee dalabada iyo ardayda ay ku tartamayaan, qolyaha tarbawiyiintu waxay dhahaan waa min ahami alwasaa'il atarbawiya, wasaa'isha tarbiyadda loo isticmaalo tartamada iyo thaqaafada guud ee ardaydu ay ku tartamaan waa.
Markiska Ibnu Kathiir oo runtii wax aada iyo aada loogu farxo soo bandhigay ama nashaadaad dacwi ah oo aada iyo aada u fiican wada oo aanu ogeyno yaamaha o dhan ku hawshaysnaay oo waday, dhammaan maamulka iyo macalimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba hawsha soo suurtogeliyey, jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Aadna waan usii boorinayaa howlahan oo kale.
Walaalaha markaska Ibnu Kathiir, maamulkiisa Sheekh Jaamac iyo dhammaan xubnaha kale ee macadka ka shaqeeya ama markaska ka shaqeeya, macalimiin iyo maamul kaleba, waxaan ku bogaadinaynaa, ugu mahadcelinaynaa barnaamijkan quruxda badan ee ay sameeyeen oo ah runtii arrin ee lagu ammaano laguna bogaadiyo mudan.
Danyar iyo maanta dayacan diriir sokeyaale, danyar iyo maanta dayacan diriir sokeyaale, masaajid madhaafic dartii dumay diriir sokeyaale, ciyaalan dablooshideene dilan diriir sokeyaale, dumarkoo xishoodkii dayaca diriir sokeyaale.
Musaabaqadu ama tartanku waxay ka mid tahay waxyaabaha ardayda ama awlaadda lagu dhiirigeliyay ka mid tahay. Qofkii macallinaa dareemaya carruurta marka tusaale ahaan jimcaha, waxaan leeyahay khamiista oo kale ama maalin maalin maamuluhu tartan u qabto, dareemaan farxad fara badan iyo firfircooni. Baha sadaqada jaariyada ah, waalidiintana waxaan leeyahay carruurtiina ku dadaala. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle ayaa fariin u diray bulshada degmadaasi. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo ka mid ah degmooyinka ka faa'iidaystay mashruuca horumarinta ee loo yaqaan JPLG ayaa sanadkan uga faa'iidaysanaysa wadooyin la dhex marinayo gudaha magaalada, kuwaasoo la dhex marinayo xaafadaha degmada. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, Faarax Maxamed Cigaal, oo kormeeray wadooyinkaasi oo ay ka mid yihiin wadooyinka albowlaha ah ee maraya saldhigga booliiska, maxkamadda, shirkadda xoogga korontada, shirkadda isgaarsiinta Golis, xarunta maamulka dowladda hoose iyo Jaamacadda Bariga Afrika isku xidhayso, iyo wadooyin kale oo dhex maraya bartamaha magaalada, taasoo ka dhacayso buundada iskuna xirayso suuqa xoolaha, suuqa hilibka iyo suuqa caanaha, wadada Gobyare iyo Buurtinle isku xirto, taasoo la saaraya laami, iyo wadooyin kale oo iyagana dhex maraya Buurtinle, taasoo goobo muhiim u ah xarumaha ganacsiga horumarka, ayuu xogayuhu kormeer ku sameeyey, isagoona sheegay in bulshada degmada Buurtinle laga doonayo inay ilaashadaan mashaariicdan qaaliga ah, lana shaqeeyaan shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha laamigaasi.
Bacdasalaam, maanta oo ah maalin Jimco ah, Waxaan kormeer ku sameynay wadada, mashruuca wadada Buurtinle, ee wadooyinka suuqa iyo degmada iyo stationka degmada Buurtinle. Wadadaasi waa laba wado, haddana afar qaybood u kala qaybsamaysa. Laba qaybood waxa weye buundada labada dhinac, waxay buundada weyn oo suuqa ah oo bari aadaysa, u leexanaysa mar koowaad, tagaysana suuqa hilibka iyo waxa weye khudaarta ee dhinaca ku yaala booridaas. Wadada tan dhinaca labaadna waxay u leexanaysaa galbeed, waxayna tegaysaa suuqa hilibkay maraysaa iyo khudaarta dhinaca ka marayso. Dabeedna waxay sii maraysaa suuqa ganacsiga, waxay maraysaa, tegaysaa suuqa ariga bay tegaysaa. Waa waddo cabirkeedu runtii uu kooban yahay, laakiin haddana meelo badan oo muhiima beegsanaysa oo maraysa oo kulansanaysa. Wadadaasi dhanka kalena saldhigga hortiisa waxa weye ayay ka leexanaysaa, waxay imaanaysaa degmada, haddana degmada midda ka leexato oo laamiga ku daraysa. Dhowr face weeye. Facekii koowaad oo carakaawa baa wadadaas dhammaaday, shaqadaa dhammaato. Face koowaadaan saa kormeeraynay oo muddo waxa weeye 2 asbuuc ku dhow lasoo waday, si fiicanna usoo dhammaatay, si dardarlan lagu dhammaystiray. Ilaa laba face oo kalena way u harsan yihiin haddii lahaydmo. Wadadaasi waxaanu fiirinaynay meelaha qaabka loo saaray, waan jeeggaraynaynay, dadkaan la kulmaynay waxa weeye suuqyada jooga iyo xaafadaha ay dhex marayso. Dadka codkoodana waa dhegaysanaynay. Su-aalo badan bay dadku na weydiinayeen, maadaama ay jiraan meelo waxa weye aan wadadu gaarin, si meelaha loo gaarsiiyo dadku ka hadlayaan. Waxay kaloo ka hadlayaan meelaha biyomareenka ah, sida biyaha loo maarayn lahaa, maadaama laami la saaray, biyuhu say u gudbi lahaayeen oo aysan magaalada xaafadaha iyo guryaha dariska la aysan u saameeyeen. Ilaah baa mahad iskale subxaana watacaala. Mashruucaas si wanaagsan waxa weeye guul ayuu waxa weeye u bilowday, meel wanaagsanna waa maraya. Inta harsanna waxaan rajaynaynaa waqti loogu talagalay inuu waxa weye ku dhammaado, sidii loogu talagalay inuu fulaan rajaynaynaa biidni illaahi tabaaraka watacaala. Dadweynaha Buurtinle waxaan rabnaa inaan codsina u dirno, warbixinna aan sino, la wadaagno, maadaama mashruuc waxa weye iyagu ay leeyihiin uu yahay, waxa weye aad iyo aad waxa weye ugu baahan yihiin, su-aalo badanna ay naga weydiinayaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno mashruucu halkaasu maraya, fayskiisa labaad iyo kii saddexaadna way isku xigaan, oo waxaa loogu talagalay isaga maraaxil iyo process maraya. Halkaa markuu gaaray waxaa loogu talagalay in la furo magaaladiina aysan xirmin, isaga laftiisa baabuurta ay maraan oo la garaaco oo uu adkaado. Waa qayb ka mida processka uu marayo. Markii waxa weye waqtigaas uu dhammaadana in dib gacanta kale loogu bilaabo, oo waxa weye makiinada waxa weye graderku mar kale ku noqdo, oo meelaha gaabiska oo dhiman iyo meelaha aan rabno inaan ku darno haddii Ilaahaydma aan ku darno. Marka intaa dhammaystirnana qaybtii u dambeysay oo laamiga lagu saarayay qaybahaas ay bilowdaan haddii Alla idmo. Waxaa ka mid a meelaha ay dadku su-aalaha isku weydiinayaan biyuhu meeshay mari lahaayeen, maadaama meelaha suuqa waxa weeye ay laamigu meelo ciriiri ka yahay ay jirto, intaasoo dukaana ay dhinaca ku hayaan. Naqshadda iyo heshiiska laamiga lagu dhisaya waxaa ka mid a in biyaha la maareeyo, si taxadir lan loo maareeyo, labada dhinacba inuu ka maro drainage ama kanaal yar oo waxa weeye shamiita ama shuba oo biyuhu ay maraan, oo waxa weeye adag si fiican loo dhiso, oo biyuhu aysan laamigana ku fatihin oo aysan dul marin dukaamada iyo xaafadana aysan ku noqon, ay dhinac raacaan ilaa ay buundada kaga daraan. Marka uu laamigu buundada ku dhow yahay waxaa la sameynaya, waad aragteen, waa la baneeyay, carrakaawo lama dhigin. Waxaa loogu talagalay halkaa shub in la dhigo, joogiis uu hooseeyo, si biyuhu ay buundadii godkii buundada u maraan. Waxaa la rabaa halkaa inay kaga daraan drainage-yadu labada dhinac iyagoo kala socda, si wanaagsan loo mara. Iyaguna way arki doonaan, wayna la socon doonaan. Waxaan rabnaa walwalka bulshada iyo su-aasha bulshada inaan update garayno oo la socodsiino. Phaseskaasina way hareen, shaqo badan baa hartay. Hadduu Ilaahay man annaguna waxaan rabnaa inaan aada uga taxadarno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dugsiga farsamada gacanta ee Safa Technical Institute Ari Cadeeye ee gobolka Sool ayaa xaflad u qabatay arday wax ka baratay, sida uu warkan mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabad ballaadhan oo ay qabteen maamulka iskuulka farsamada gacanta ee Adhcadeeye gobolka Sool ayaa lagu soo bandhigay arday baratay farsamada gacanta, harqaanka, korontada, dhismaha guryaha. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa laga sheekeeyey ardaydani dugsiga farsamada ee Safa ka qalin jabisay, kuwaas oo kaalin muhiima ka qaadan doona waxbarashada iyo sidii horumar loogu samayn lahaa. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahano fara badan ayaa si weyn loogu ammaanay. Sidoo kale hay-adda ADRA oo iyadu qayb ka ahayd ardayda ka qalin jabinaysay dugsiga farsamada gacanta ee Adhcadeeye ee Safa.
Ugu horreelkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada ee Safa.
Na soo ajiibtay xafladdan qiimaha badan ee ay ku qalin jebinayaan arday dhigata iskuulka Safa Technical Institute oo ku yaalla Adh Caddeeye iyo iskuul Farshaxan la yidhaahdo oo isna ku yaalla Laascaanood oo qaybta dumarka ah, toorana waa qaybta ragga weeye ama inamada. Waxaynu joognaa xaflad qalinjebin oo labadaa iskuul ay leeyihiin halkan iyo insha Allah iyagu maanta qayb inaga ah oo waxa weeye aynu qalinjebinta qayb ka ah hay'adda Adar la yidhaahdo oo insha Allah wakiilkeedu inala joogo Ismaaciil Cabdikariin. Hay'addaasi muddo hadda 8 bilood ka hora ayay arday 20 arday, 10 wiil iyo 10 gabdhood ayay sponsortay ama kharashka ka bixisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'addaas iyo waxa weeye wakiilkeeda gobolka u jooga oo Ismaaciil Cabdikariin insha Allah isna.
Waxbarashadooda ama sponsorshipkooda ay ka qayb qaadatay. Ardada waxaa laga tababaray mashruuc la yidhahdo EU Restore oo ay fundkiisa bixinayso European Unionka iyo sida oo ah hay-adda u qaabilsan Sweden deeqaha iyo gargaarka. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo iskuulka Safa oo arrintaa fududeynteeda nagala qayb qaatay, 20-ka arday gacanta ku hayay, xafladana maanta sidaa lagu soo agaasimay. Ardadaas 20-ka waxay isugu jiraan 10 wiil iyo 10 gabdhood. Waxaa lagu tababaray farsamo gacmeed oo kala duwan muddo 8 bilooda. Ardada waxaa la siinayaa maanta qalab. Markii farsamadoodii iyo mataqaanaa aqoontoodii la dhisay, inta hay-addu kagama hadhna qalab baa loo raacinayaa. Tusaale ahaan, 10-ka gabdhood gabadh waliba waxay leedahay dawaar dhammaystiran oo waxba ka maqnayn, oo xitaa ay irbadii la socoto sida halkan uga jeedaan, maqaskii uu la socdo. Si aan dhaqaale xumo looga cabanna oo gabadhu wixi ay meherda ku bilaabi lahayd, daaqad shiida iyo duub xijaaba ah baa la socda ayaa loogu talagalay. Sidaas si lamida wiilasha waxaa la siinayaa qalab ku xidhiidha takhasuskooda, oo wiilashu qaybna biyogelin bay barteen, qaybna korontay barteen, oo ah waxyaabaha ugu badan ee aynu u baahan nahay. Marka iyadana haddii ay noqon lahayd gloveski gacanta la gashanayey, disbiskii hadday noqon lahayd, dubihii hadday noqon lahayd, iyo qalab walba oo biyogelin loo isticmaali karo ama korontogelin loo isticmaali karo, iyagana waa u diyaar insha Allahu tacaala. Halkanaana lagu guddoonsiin doonaa. Intaa lagaga hadhi maaye, waa la daba socon doonaa ardadaas inay qalabkooda ku shaqaystaan, xoogooda maalan. Waxba lagama rabo lacaga, waxba soo celin lagama rabo, waxba cidimay amaahin. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wax la doonaya inay iyagu naftooda ku anfacaan, dadkoodiina ay ku anfacaan.
Ilaahay ajar iyo xasanad ha idinka siiyo. Farsamada gacanta runtii waa cilmi aada loogu baahnaa, kaalmo bannaanna way buuxiyeen. Marka waxaan leenahay ha la dhiirigeliyo. Wasaaradda waxbarasho ahaan waanu idin garab taagannahay, hay-adaha iyo cid kasta oo danaysa horumarkana waanu idiin soo tilmaannaa, qaybna waanu ka nahay. Ta ugu weyn waxaa weeye waa in lagu aqoonsado inaad waxbaratay oo institution dowladeed aad ka qaadatay shahaado. Shahaadada aad ku shaqo tegi doonto annaga ayaa ku siinana, halkaana roolkii wasaaraddu kaaga muuqda. Siyaabo badanna wax waanu u tarnaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo gacan qabanaysa dugsiyada farsamada gacanta gobolka jira.
Hay-adda ADRA oo iyaduna 20 wiil iyo gabdhoobaha intaba isugu jira waxbarashada bixinteeda iyo qalabaynteeda ka qayb qaadatay, iyadoo horumar badan oo qaybaha arrimaha bulshadaana ka qabatay deegaamadan. Hay-adaha kalena waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Wax la cunaa waxba ma taraanoo dugsi baa lagaga kacaya, inay dadka wax baraan oo si ay gacantooda ay ugu shaqaystaan.
Marka dee inaynu dugsigan ka faa'iidaysano oo runtii dadkeenna waxbarro oo nolosha bulshadu waa isku xidhan tahay, aynu maxaan kuu sheegaayey dadka waxbarro oo dugsigaa looga faa'iideeya baan runtii aad u boorinayaa. Hay-adda ADRA oo runtii sponsor garaysay 20-ka qofna iyana waan u mahad celinayaa munaasabadan. Dee way mudan yihiin, dad bulshadeenni ka mid ah bay gacan qabteen oo geeyeen oo ku guulaysteen inay inoo soo saaraan, oo gabdhahan runtii ka mid yihiin, oo gabdhuhu waa hooyooyin oo wax fara badan bay inoogu beegan yihiin. In iyaga la gacan qabto oo sida wiilasha loo gacan qabanayo runtii waa muhiim. Marka inahaasaan.
Aynu u baahannahay weeye. Caalamkana dee wixii markaa loo baahan yahay baa la qabtaa sideedaba. Waxa aan loo baahnayn haddii la qabto, dee horumar laga gaadhi maayo. Haddaynu idhaahno kulligeenan jaamacado ka wada baxno oo gidaarada soo fadhfadhiisanno, runtii macno samayn mayso. 20-kaas, 40-kaas qof ee xirfadda bartay.
Baa dhaamaya kumanaan jaamacadda ka soo baxay oo meel ay markaa u jihaystaan aan garanaynin. Marka waxaan leeyahay waalidiintana, dad badan baa jooga oo suuqa iska jooga oo runtii ama waxbarashadii iska nacay ama diiday ama ka dhacay, kuwaa ha la baro oo xirfad ha la geeyo oo runtii si ay maaragtay iyana isu anfacaan, dadka iyo dalkana ay u anfacaan. Qolada Geelle Foundation ama iskuulkana waxaan leeyahay xirfadaha laftoodu in intaa laga soo kordhiyo bay u baahan yihiin.
Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Macalin dugsi qur-aan ka dhiga magaalada Beledweyne ayaa codsaday in loo dhiso meel uu dadka qur-aanka ku baro, sida uu warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Waa dugsi quraan burbursan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag oo ay dhigtaan ku dhowaad 60 arday oo iskugu jira agoon, rajo iyo carruur danyar ah oo aan awoodin dhaqaalihii waxbarashada. Waxaana u istaagay carruurtan in uu Qur-aanka Kariimka baro Macalin Siciid Xasan Cabdulaahi, waxaana dugsigan oo in muddaha dhisnaa uu noqday mid halis ah oo laga cabsi qabo in ardada oo ku jira waxbarashadooda uu ku soo dumo. Waxaana dadka muxsiniinta ay ka codsadeen in loo dhiso laba fasal oo wiilal iyo gabdho ah, maadaama macalinka uusan awoodin dhaqaalihii uu ku dhisi lahaa. Waa kan Macalin Siciid oo dadka muxsiniinta ah ka dalbaday inay u dhisaan.
Magacayga waxaa waaye Macalin Saciid Xasan Cabdulaahi. Waa idin salaamayaa ummadda dhammaantood muslimiinta ah, muxsiniinta ah. Waxaa waaye dugsigaan u burbursan yahay, ardayda waa tanaa. Qofkii ku kaalmaysan kara kusoo kaalmaysto insha Allahu tacaala. Waxaa lagu bixiyaa tara oo kheyr badan. Dhammaantiin idin salaamayaa. Waxaan codsanayaa dugsigan saas u burbursan yahay, haddama darbadooda ah, ilmihii in la fasax ayaa mataqaanaa inta ay gaartay. Markuu qayda la imaado dhulkii makaada fariisana dheeqow yahay, fasaxiisaa badan. Waxaan codsanayaa marka in meel kastoo joogtaan inay noo kaalmaysaan. Dad sida mar waaye iska dalney waaye, dad agoon waaye, wax kaleenta xir baa laga helaa, dadna sadaqaan ugu dhigaa, dadna agoolin waaye.
Sidoo kale Macalin Caamir Cumar Baabul oo ka mid ahaa guddiga xaafadda ayaa ka codsaday dadka muxsiniinta ah in macalinkan ay ku garab istaagaan dhismaha dugsigan burbursan.
Kolleyba waxaad ku aragtaan halkan in arday iyo meel dumaysa, maadaama aan ka mid ahay guddigii xaafadda masaajid dugsiga aan ka mid ahaa, awoodna loo waayey in lagu dhiso, waayo dad waxaa dhigtay arday danley ah, qaar waxba aan bixinin, qaar fii sabiilillah ayaa lagu dhigtay. Magarad marka waxaa loo baahan yahay runtii, waxaan codsanaynaa guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Badaweyne.
Xasan Cabdulaahi ee Macalin Caamir Cumar Baabul ayaa si wadajir ah codsi ugu direen maayarka magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, oo ah shaqsi jecel khayrka, mar kastana garab istaagta dadka danyarta ah oo u baahan garab istaagga.
Khaasatan maayarka magaalada Beledweyne in badan ay waxay samaysay samafal aan aragnay, kana waxaan ka codsanaynaa inay qayb libaax ay ka qaadato si macnaha samafalkeeda aan ugu mahad celino insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhahdo. Dugsigan waa burbursan yahay, ummad waxaa dhigata aan danley ah, macallinkana waa macallin fidiya diinta Islaamka, macallin lacag ku qaata ma aha.
Maayarka magaalada Beledweyne waxaan ka codsanayaa gaar ahaan inuu soo fiiriyo dugsigan inuu burbursan yahay. Waxuuna ku yaallaa, waxa ila qabato, wuxuuna ku yaallaa dugsiga xaafadda Hilaac, gaar ahaan Kulunta.
Walaalka muslimkahow, ka qayb qaado dhismaha dugsigan burbursan si dib loogu dhiso. Waxaad awooddo ugu dir lambarada shaashadda idiga muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Aabbo ku xanuunsanaya magaalada Buuhoodle ayaa dalbaday in lasoo caawiyo, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Dhagjaar.
Jaamac Yaasiin Cabdidhagayare waxa uu ka mid yahay culimaa udiinka santarka Qararo ee degmada Danood ee gobolka Doolo.
Waxa uu waayey qaar ka mida lixaadkiisii, waxaanu haatan dalbanayaa in la caawiyo. Dhowaan halka mar aan ku booqano ayaanu deeq lacageed gaadhsiinay. Waxa uu sheikhu ka dalbanayaa guud ahaan ummadda islaamka in gurmad loo fidiyo. Jaamac waxa uu ka dalbanayaa ummadda islaamka ah in lasoo caawiyo si uu helo adeeg caafimaad, maadaama qaar ka mida lixaadkiisii sida muuqaalkan idinka muuqda ay ka maqan yihiin, gaar ahaan lugaha, gacmaha iyo weliba isha. Waxaana uu fariin u diray ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan in lasoo caawiyo. Wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa halkan ila jooga Jaamac Yaasiin Cabdi Dhagayare oo ah nin wadaad ah oo imaamka masaajidka Qararo, waa masaajidkii hore Qararo ku yaalay xagga galbeedka uu imaam ka yahay. Ninkan dhowaan ayaan ugu tagay magaalada Qararo anoo masaajid ku tukanaya. Dad muxsiniin ayaa horey lacag ugu soo hagaajiyey bish, maantana waxaanu ku wareejinaynaa deeq lacageed. Ninka Jaamaca waa nin curyaan ah oo lixaadkiisii beelay.
Saddex waaxood.
Saddex waaxood baa ka maqan. Waad aragtaa hadda gacantaas, gacantana waa go-an tahay, gacanta kalena waa go-an tahay, lugtaasna waa go-an tahay, ishaasna nabar baa kaga yaalla. Waad aragtaan intiiba waan isku hayaa. Saddexdaa waaxood oo dhan waa go-an yihiin. Waa dadkii la yidhi sadaqada ku baxaysa, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Ninkaa miskiinka ah ee curyaanka ah ee lixaad kala ee Ilaahay inagu eegayo hala soo caawiyo. Qof kastoo waxaa tari karto $1, $100, $50 iyo ka badanba uu u baahan yahay ninkaasi, waayo qof walba dhib bay ku hayn lahayd hadduu isagu curyaan yahay ama lixaadkiisa laayahay. Haddii ilmihiisu ay lixaadka laayihiinna maxay noqon lahaa? Dhib bay ku ahaan lahayd. Laakiin maanta dhib baa haysata ninkaas weyn. Waa nin dhalinyaro ah, qoys runtii danyaru ka soo jeedaa, dhakhtar ma helin caafimaad. Marka haddeerto waxaan ku wareejinayaa lacag $150 ah oo igu soo diray nin la yidhaahdo Asad. Magaciisa Asad baa kusoo koobayaa. Isagaa yidhi magacayga ha sheegin, Maraykankuu joogaa, isaga iyo Ilaahay baa isug.
Soo caawiyaan muslimiintu. Waxaan u baahanahay in guri lai dhiso, in gaari aan ku socdo oo inay soo caawiyaan. Hadda ma socdo oo meel baan ayaan jiitamaa. Insha Allah inay soo caawiyaan baan doonayaa, inay soo caawiyaan baan doonayaa, inay soo caawiyaan.
Waa markii Masaada lacag lagu keeno?
Waa markii labaad ee lacagda ii keeno oo Cali lagu soo hagaajiyo. Waa markii labaad ee lacag ii keeno. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyaan. Daran xagga socodka igu daran oo waxaan ku socdaan ahayn. Waxaan doonayaa in la isoo caawiyo oo xagga socodka laga soo caawiyo, taasaa igu daran.
Maxaad u baahanta, sheekh?
Waxaan u baahanahay in meel la dejiyo oo guri lai dhiso. Waxa weeye dee ninkaa Ilaahay kala dhintaalay baan ahay. Insha Allah Ilaahay baan ugu samaysanahay. Waxaan u baahanahay in la isoo caawiyo oo khaasatan xataa socodka laga soo caawiyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiya Ruun Maxamuuda, stuudiyaha SBC oo Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka yaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.